Siinaya waxaa la yidhi ninku waa inuu runta qiraa.
UK in adeer ka calis hadalkiisa waa Sharmaarke.
Ah, bal ku soco, Sharmaako.
Dhegaysta, horta adiga talaan ku siinayaa, ninkaana talaan siinayaa.
Anigu cidda ma maagayabe, maxaa qaldan?
Bal Ii kaadi, waan arkaa meeshaad ka duulaysaan arkaayo, waana meel khaldane. I dhegayso, ilmaadeer baynu nahay, talaynu isku leenahay. Fiiriya, dadkeenna qurbaha jooga iyo dadka ehelka ah ee dhulkaa ku wada nool siday u wada nool yihiin iyo waxa innageena ugu jira ficiltanka horta waa big different. Taa marka laga yimaado, wiilka Laascaanood ku dhaawacan ee dhaawaca ah marka loo mahad celinayo oo loo sheegayo shaqaduu qabtay, waajibkaagii baad gudato, dalkaagii waad xoraysay baa leedahay. Anigu ciidankanaad ka hadlaysaan maalintii Gaalkacyo lagu soo dhaweynaya ee Caaqil Yaasiin Cabdisamed iyo rag iyo dumar aad u badani ay soo dhaweynayeen ee saraakiishoodu hadlaysay ayaa dhegaystay. Waxaa loogu mahad celiyey inay waajib ay leeyihiin soo guteen. Dhegaysta, intaasoo qof baa ka hadlaysaa, soo ma idin garan? Haddii aydan xumaan baadhaynin wiilka
Haada inaadeer Ibraahim, waad khaldan tahay de, Sharmaako. Waad khaldan tahay inaadeer, anaga xumaama baaran. Dhegayso, dhegayso, anaga dambi aana saarin. Xilli inaadeer dhegayso, muurgal, muurgal, anaga dambi aana saarin. Muurgal, muurgal, inaadeer, muurgal. Xildhibaan Sharmaako, aniga dambi ay saarin hadda ku akrinaya. Aniga ma iiye, aniga ma ahan. Hadalkan waxa isdhaafsaday inaadeer Naciime Cabdi Caarshe oo inaadeer mal muurgal. Hadalkan waxa isdhaafsaday Naciime Cabdi Caarshe oo xildhibaanka ah Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Not me, not me. Inaad ukaadi, ukaadi, meesha iga waalin, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Inaad muurgal isku qaadin meel kale. Aniga ma ahan, not me, not qof TikTok jooga, not dadka saaran, not dadka banaanka jooga, not fardhiye, not dane. Halka dee bal inaadeer muurgal dee aan hadale. Niciime Cabdi Caarshe, inaadeer bal Niciime Cabdi Caarshe iyo gabadhan oo xildhibaanoo la yaqaano oo gabadh Jaamac Siyaada haddaan hadalkeeda ku waxeeyo aad taqaanid oo dee muurgal waayahay, muurgal dee ama naga deg Sharmaako, inaadeer ana qasino.
Waan
Sharmaako, inaadeer iska deg, ana qasino. Aduu inaad naqastaan rabtaa, Sharmaako, qastaan ma rabno. Sharmaako, hoos naga dhegayso inaadeer, ana dee wareerin, hoos naga dhegayso. Anigu ma oranin inaadeer Naciime Cabdi Caarshe oo xildhibaana qofka dusa muur galaynin dee halis ka dego. Muurgal, muurka xamid, maxaa la cararaysaa inaadeer? Anigu ma oranin Naciime Cabdi Caarshe oo xildhibaan Puntland, xildhibaanadii hore ah iyo guddoomiyaha gobolka Mudug baa meeg isku qaatay oo TikTok ee Facebook la soo dhigay wareegaysa. Not me. Anigu wixii cusub baa soo qaataa. Maxaa meesha calaacal keenay? Guddoomiyaha baan ku dhahay Gaalkacyo jooga xaafadiisa erey noocaasa ma ku hadli karaa isagoo Gaalkacyo jooga? War hadalkayga af Soomaaligayga ma af Soomaali khariban baa. Waxaan kaloo ku darayaa, qof Garawa jooga ereyga hadduu dhaho maba soo qaateen, qof Boosaaso joogana ereyga hadduu dhaho maba soo qaateen, laakiin qof Gaalkacyo jooga oo haaf Mudug jooga oo xaalka Gaalkacyo aan hognahay intuu mikrafoon qaato inuu xornimo ka hadlo, bal Soomaaliya ma anaa qaldan, ma xildhibaankaa khaldan, ma xildhibaanadaa qaldan, ma ninkaasaa qaldan? Bal intaas ukay qabadsiiya, waa intaa una hadalkaygu.
Anaa kaaga jawaabaya.
Maya, sugu waa hadashay, Farxaan baan siinaya. Anigu cidna ma caayin, cidna ma maagin, wixii jira un baan soo dhigay halkan. Inta hadday xumaan tahay dee anigu ma orana xildhibaanka iyo guddoomiyaha is yiri.
Anigu aan labadeeda shant ku darso waa kaa degayaa, walaal.
Maya, haddegina saarna, waad hadashay, wax yar ii kaadi.
Oo kugu Maxaa degid keenay?
Horta waa inisa.
Runta ha la sheegay inaadeer. Dhulbaanta hadduu gardaran yahay runta u sheegno, haddii qoladan gardaran yihiin aan runta u sheegno. Maxaa waa hebelow kan iyo hebelow, maxaa qarqaris keenay? Soomaali waa tan, war Soomaaliya soo yaaca, yaa gardaran? Ilaa Ilaahay wuxuu baneeyey xalaal iyo xaraam, wuxuu dhacey waa ceebe. Bal ku soco.
Mahmaabaa waxay ahayd, naag baa waxay maqli jirtay karin baa la isku waxaysay. Maalintii dambe karin aaday, markaasay tiri mana wasna warna i raac. Horta warkan maalin walba wuu soo noqnoqod, maalin every time wuu soo noqnoqod. Nimanka la yidhahda Dashiisha way tageen, iyada saa la leeyahay maanan maqlin. Maxay Dashiishay u dhihi waayeen? Maxay u dhihi waayeen Cali Saleebaan? Maxay u dhihi waayeen, maxaan kuu sheegay, nimanka la yidhaahdo Siwaaqroon? Maxay u dhihi waayeen nimanka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, dee dhammaanba dee yaana kala qaadqaadinba hartigii dee meeshaa wada yimid alle mid waliba waa noqday ciidankiisii halkaa dib uu u noqday, guddoomiyayaashoodii iyo goboladoodii maxay sidan oo kale oga dhihi waayeen? Marka meesha tan ama reerkan anigu waxaan dhihi lahaa, ilmaade riyaalow, soo xisaabsada wixii ini ka maqan, xisaab baa inoo dhaxa.
Adigu waa yaa tahay? Bal adiga laftigaaga ma ku garanay.
Anigu waxaan ahay nin reer Soolaba.
Ah, Farxaan miyaa ku soco?
Ah, waayo sababta ay tahay
Dadkiiba way kala garan lahay, bal ku soco.
Waa la isku qarinayaa meeshan, dad la isku qariya lama rabo.
Sababta ay tahay
War inantii anoo siin bay degta haafta inaad soo noqon.
sababta Soo qaba walaashay. Sababta ay tahay dee harti meeshaa waa wada yimid, maxaa kaga soocan marka hartiga? Maxay kaga duwan yihiin?
Meesha Comment looma baahna, haddaa isdifaacaysid soo kor, comment iyo comment looma baahna.
Alle harti meesha waa wada Yimidee.
Fulaygaa comment soo qora, ninka geesiga waa ninka halka soo koro karbaxa ku soco.
Harti meesha 7 nin baa harti dhalaya. Maxaa marka reerkan ka qayla siinaya 24-ka saac? Maxay kaga duwan yihiin marka? Alle hartigii yimid mid waliba wuu noqday oo mid waliba xaafadiisa iyo deegaankiisa uu ku noqday, meelna ma soo istaagin, mana dhihin sidaanaan nahay iyo waxaanaan samaynay, meelna lama taagnee.
Reer gaara miyaa? Bal reerka noo sheeg, anagu reerka garan mayno.
Waa reer gaara weliba.
Waa kuwee kuwaas?
Waa Cumar Maxamuud reerka la yidhaahdo.
Ah, okay.
Maxay kaga duwan yihiin marka hartiga kale? Maxay kaga duwan yihiin ama Majeerteenka kale? Maxay kaga duwan yihiin? Cali Salebaan maanan arkin, maxaan ku Sawaqroon maanan arkin, Ismaan Maxamuud maanan arkin. Maxay kaga duwan yihiin marka?
Waan gar.
Bal dhil kama dhimasho badna, kama hanti badnayn, kama difaac badnayn, kama waxqabad badnayn. Maxay kaga duwan yihiin?
Gabadhan isu jawaabaysa soo gabadhii xildhibaanka ahayd maaha?
Gaalkacyo haddii qoraxdu dhacdo waxaa weeye, maxaan kuu sheegay, banaanka lagama soo adeegto.
Waan gar.
Maalin walba waxaa difaaca, maxaan ku sheegay, niman la yidhaahdo derbi Daarood ah baa ilaaliya oo fadhiya oo, maxaan kuu sheegay, difaaceeda ku jira. Aynu ognahay xaaladeeda iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda aynu ognahay.
Waan gar.
Marka waa xisaab bade bay keeneen, waa xisaabtamaynaa. 700 oo wiil ka badan inta igaga maqan Cumar Maxamuud, difaaci Cumar Maxamuud. Iska daa Majeerteen kale iyo iska daa harti kale iyo iska daa magaciisii kale iyo iska daa meelo kale iyo 700 oo wiil baa igaga maqan, 7000 baan leeyahay oo wiil baa igaga maqan. Inay maanta noolaadaan oo ay hadhadlaan oo ay dadka ka mid noqdaan oo meelahan soo istaagaan oo ay xarxariiqaan, waa dhiigaygii baa sabab u ahaa. Marka waynu waa xisaabtamaynaa. Nin guro dhala ah ku jira baa la yidhi, nin dhagax bannaan jooga ma tuurtuure. Maxaan kuu sheegay, buuq iyo waxaas ma jiraane. Ilmaade riyaalo, waynu xisaabtamaynaa. Waxaad igu leedihiinna waan celin, waxaan idinku yeeshana igala xisaabtama. Waaba intaasoo keliya. Maxaa maalin walba keenay, maxaan kuu sheegay, fadeexad iyo qayle iyo, maxaan kuu sheegay, magaciisa iyo gidigdaa? Anigu intaasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Bal dadka kalaa siinay, inantaasaan siinay. Haftay ku socon.
Ordaadii jawaabna dee, macnaha magaceena waa haysaan mogta.
Maya, waa kuu siinayaa inaad ariiba fadhi Xasan oo adigu nin waxaaba Taylandheeraay ku soco haftoy oo runta sheegaya.
Yeah. Af Soomaaligana
Maya, kuwa kale way suursuuroodaan, moogtahay, runta ma sheegaan.
Af Soomaaligayga ku qoslina. You know this thing la dhela harti. I see many clips like Dhulbahante waandi xoreene xisaar ma qabtiin. You know, I didn't know this name called maxaa la dhaha harti, but oh my God, it's too much, wallahi billahi.
Ku soco.
Sometimes wallahi, sometimes I feel bad if I see Warsangeli. Dhulbahante saxan ma qabtaan futadina difaacne. If you see Majeerteen waadi difaacne Falastini futadina xorele. Wallahi I feel bad, like wallahi.
Adiguba Dhulbaanta haftay mise hartiga kale?
Yeah, I'm Dhulbahante. Yeah, I'm Dhulbahante. I feel bad, wallahi billahi. Instead of talking like that, ma iman lahayn. At least ma iman lahayn. Because when I imaadan, maalin kastana social media maxay ku jira futadiina xoreene. What is not good. Instead of you people talking bad, marka horeba ma imaan lahayn then. Because it's not good what you are doing. Social media is not good. And nobody called, yeah, no, hakuna qof waxa kale Dhulbahanta difaaca.
Mahadsantahay.
No, nobody called you people. They're taking like fun or they're taking like living. How you came to help your brother? How can you take living and bring him all people and say, why did difaace futadina difaacade Dhulbahanto isxaan ma qabtan? Wallahi billahi, that name Harti, I hate so much that name Harti, and I curse it every day, wallahi billahi. Because these people, wallahi, dadkiina ilmihiina oo ku dhintay Lascaano oo mafaxdo lagu dhufanaya oo ilmihii googo'e oo guriga oo mafaxdo lagu dhufanaya ah ka xishoon weydan, ka waran dhiigooda daadanaya idinka ku faanaysan, ka waran maba xishootan, wallahi billahi. These people are heartless, they are very heartless, wallahi billahi. Because I know if it's Dulbahante, the first time they were killing the kids of Las Anod, Dulbahante hadday ahaan lahayn, markiiba ordi lahayn.
You left many people to die the first month. Many kids, they die in Las Anod. Many women, they die in Las Anod. They never came the first month. Haddana I think inagu dareen. That's no good. Wallahi, this name Harti, I curse it every night and day. Even I don't know what is Harti.
Wallaahi bilaahi tallahi, waa kuwaas ciyaalkii qurbaha diasporihiiba wixii fahansan xitaa.
Horta
Way xanaaqsan yihiin. War bal daayiro ku soco, adkaatay baash.
UK, hal mar aan hadlo inaadeer.
Ku soco.
Horta hal baan idiin sheegayaa, niman yo, horta hanti haddaynu nahay dee dad badan baynu nahay oo Ilaahay badiyey oo meel walba jooga. Bulshada waa laga helayaa qof xun iyo qof fiicanba, qof ma garateen. Aniga waxaan isleeyahay ninkaas waa khaldan yahay, ninkaas hadal khaldan buu ku hadlay, heel gobonimada kuma hadlin, inuu saa u hadlana ma ahayn. Laakiin haddaynu hadalkiisa wadwadno oo wax ka soo qaadno, wuxun baa ina kaga hadlaabaya, ma fahanteen?
Dee dadka dhalinyarada maxaa moodaa? Nimankii waaweynaba sida u hadlayay. Ani qof yar iyo hadduu ahaan lahaa ma soo qaadan.
Dee inaad micnihii waxaa mararka qaar waxaad arkaysaa qof weyn aad caqligiisu ma og tahay, hadalladiisa la yaabaysid. Waa Ilaahay
Cumar muurgal.
Ma garateen? Ninkanu waa nin af xun. Anigu dhowr jeer aan arkay.
Waan gartay.
Dhowr jeer aan arkay isagoo xitaa hadallo dhaqan xun ku hadlaya oo reer mudugiisa la hadlaya, dadkiisa uu xukumo. Marka ninkani waa nin Ilaahay u sameeyey afxumada.
Waan gartay.
Marka si reer baadiyanimale buu u hadlaa, ma fahanti? Hadalka waa la qurxiya. War xitaa dadka adigoo maagaya oo canaananaya ayaa haddana hadalka la xushaa, soo maaha?
Saagtari.
Kelmadaha waa la xushaa.
Adigu maxay kula tahay caqligaaga nin Gaalkacyo jooga oonu ka warqabna xaalkaas oo magaalada aad og tahay habeenkii inaan caana la soo gadan karin oon cidina ku soo duulin, isagana shaqadaa loo dhaarshay wadanka uu magaalada uu ku nool yahay inuu amni ka dhigo, haddana intuu makarafoon qaato isagoo u baahan "help me", oo magaaladu isagu jooga help me u baahan cid caawisa oo kala shaqaysa amniga iyo
Soo maaha? Hadalkaa inuu yidhaahdo ma ahayn, waayo isagu wuxuu ku hadlayaa
Munaasib ku yahay hadalkaa inuu yidhaahdo?
May, isagu degmadaas xukuma Gaalkacayo, codka degmadaas ku hadli karaa, soo maaha?
Yes.
Inta degmadaas xukunto. Marka isagu ma aha inuu maogtay meelo kale isku laalo oo yidhaahdo Dhulbaanta dhowr boqol oo kilomitr jira iyo dar.
Abidati.
Marka nimaya waxaas yayna hantiga isku dirin, waxaas yayna ku mashquulin, horumar aynu uga socona dhihi lahaa anigu. Ninkanuna hadalkaa mar dambe yuu ku soo celin iyo darada dadka yuu ula iman.
Waa mahadsan.
War Dhulbahanta iska daa Gaalkacye, Finland Soomaaliya Dhulbahanta xoreeyey. Anaa idinku le hadda madaxtooyada Soomaaliya dadkii ugu horreeyay xoreeya wallahi Dhulbahantay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf haddii kale ma ogoleen. Adeer, wiilal baa nagaga maqan annaga, aniga Dhulbahanta ay dhalay waxaa haygala imanina mar dambe edab darra. Aniga abtigay wiilu dhalay baa ku maqan madaxtooyadaas berigii la xoreynayey oo aan weligii Laascaanood aageeda ka tegin.
Dadka noocana maya, waxaad leedahay in laga hadla maaha, no, dadka noocana
Wax ma yaqaan wey waxan.
May sugday, dadka noocan maahan wiil yaroo TikTok jooga, maahan kuwa meega qaata maahan, waa nin xasaanad leh. Gabadhaana waa gabar reer Puntland ahaan jirtay, xildhibaanadii Puntland oo iyaduna xasaanad leh.